Arrin cajiib ah, weli ma aragtay lo la siinayo tiintiin? Hore waxaan u arki jiray geel la siinayo geedkan tiinka loo yaqaano, oo islamarkaana loo sameynayo qaab la gubayo geedka si looga yareeyo qodxaha uu leeyahay geedkan tiinka la yidhaahaa. Muuqaalkan idin muuqda waxa weeyaan lo la siinayo geedka tiintiinka, laakiin fikirkan uu ninkan keenay wuxuu dhabarka ku sitaa haan gaas ah, xagga horena dab baa ugu xidhan oo geedku ku gubaya. Fikirkan waxaan odhan karnaa waa fikir anfacaya dadkeena, maadaama oo lagu jiro xilli abaara ah. Qaabkan waa looga faa'iideysan karaa geedka loo yaqaano tiinka, maadaama uu yahay geedkani geed abaareed. Geedka tiinka wuxuu leeyahay qodxo badan buu leeyahay, markaa xoolaha way ku adag tahay, geela, lo-da, adhiga, in ay tiinka cunaan. Laakiin haddii laga gubo oo qaabkan oo kale loo gubo ama si kaleba loo gubo, waxa weeyaan xooluhu way cuni karaan, siiba geela iyo lo-da. Iminkana waxaa lagu jiraa abaaro ba'an baa lagu jiraa, waddanka abaaro ku jira. Qaabkan haddii loogu sameeyo xoolaha waa laga faa'iideysan karaa geedkan tiinka ayaan filayaa. Bal idinkuna qaybta hoose commentiga igu soo qora fikirkiina.